Ciyaarta feerka ayaa ah mid ay isla ciyaaraan dadka isku da'da ah iyo kuwa isku culeyska ah. Tartamada ayaa isugu jira kuwo miisaanka culus iyo ciyaartoyda oo la isugu beego koox koox iyo habab kale oo qayb ka ah ciyaaraha feerka. Haddaba wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Rashiid Cabduqaadir Macali Yaasiin waa Soomaali haysta dhalashada dalka Ingiriiska, wuxuuna guulo waaweyn ka soo hooyey tartamo feerka ah. Ciyaar ka dhacday magaalada Manchester ayaa waxa ay dhex martay Rashiid iyo ciyaartooy ka soo jeeda dalka Albaniya, waxa ayna guushu raacday ciyaaryahanka Soomaaliga. Tartanka inta uusan bilaaban ayaa waxa uu kaftan iyo faan dhex maray labada ciyaartooy. Ciyaaryahanka reer Albaniya ayaa sheegay inuu 2 daqiiqa dhulka ku dhigi doono Rashiid, halka uu ciyaaryahanka Soomaaliga ah Rashiid uu isna sheegay inuu 1 daqiiqa uu dhulka ku dhigi doono feer. Waxaa ballantii uu qaaday ku guulaystay oo ka dhabeeyey Rashiid Cabduqaadir Macali Yaasiin oo feerka dhulka la dhigay ciyaaryahanka reer Albaniya ka soo jeeda. Ciyaarta ayaa waxaa u daawasho tegay dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray reer Manchester iyo qoyska Rashiid. Waxaa ka mid ahaa dadkii u hambaliyeeyey guusha uu gaaray Rashiid aabbihii Cabduqaadir Macalin Yaasiin oo ka mid ah madaxda bulshada Soomaalida ee magaalada Manchester iyo dhammaan Soomaalida magaalada Manchester. Rashiid Cabdulqaadir Macalin Yaasiin ayaa sidoo kale tartan feerka ah oo ka dhacay dalka Spain sanadkii 2023-kii ku guuleystay markii uu dhulka feer la dhigay nin Israa'iili ah, taasi oo ahayd guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Rashiid. Soomaalida guud ahaan iyo shacabka dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale guushaasi ku farxay. Rashiid ayaa qoyskiisa waxa ay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ay degeen sanadii 1991-kii, xilligii burburka Soomaaliya kadib, waxayna qoyskiisa ka soo jeedaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, tartanka horyaalka feerka ee dalka Uganda oo soo bilowday bishii May ayaa feeryahanka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Mudalib Mahad Faarax waxa uu wajahay ilaa saddex feeryahan, wuxuuna sheegay inuu dhibco fiican haysto oo uusan xitaa haraynin haddii kulamada soo aadan qaar ka mida laga badiyo, inkasta oo rajadiisu ay tahay mid aada u sareysa. Waxa uuna Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda ugu baaqay in kulamada u harsan ay u soo daawasho tagaan si uu uga helo dhiirigelin iyo taageero masraxiyeed. Waa 18 jir feeryahan ah, waxa uuna haatan ka mid yahay feeryahanada tartanka horyaalka ee dalka Uganda, isagoo soo ciyaaray ilaa saddex wareeg oo uu guulo ka gaaray, sidoo kalena uu kaalimo kala duwan ka galay. Mudalib Mahad Faarax waxa uu ku dhashay dalka Uganda, waxa uuna haatan ku nool yahay magaalada caasimadda ah ee Kampala. Heerkiisa waxbarashada ayuu ka marayaa dugsiga dhexe. Qoyska Mudalib ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa shan qof oo rag iyo dumar isugu jira, waxaana soo korisay hooyadii Xamdi Nuur Geele, halka aabbaha qoyska uu dhintay sanadkii 2013-kii. Haddaba guul ayaa u rajaynaynaa ciyaaryahanada Soomaalida ee feerka ka ciyaara dalalka caalamka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.